Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmiya u daahfuray wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo in dhowaale halkaasi ka socotay. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada qaranka ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira u qabteen. Waxay kaga warbixiyeen wejigii koowaad ee diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha oo kusoo gabagaboobay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Komishar Cabdiraxmaan Aadan iyo Komishar Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey siday wejigii koowaad ee diiwaangelintu uga soo dhammaatay gobolka Togdheer.
Sidii qorshaha ahaa, diiwaangelinta gobolka Togdheer waxay ahayd saddex phase bay ahayd. Waxaa loo gelayay saddex phase in loo galo. Phase-ka koowaad wuxuu ahaa 7 casho oo xawli ah oo ay ka soconayso debadaha oo dhan. 7dii casho waxay ku ekeed shalayto 6dii galabnimo. 6dii galabnimo markii ay gaadhay, dadka wixii queue-ga ku jiray la dhammeeyey, shaqaalihii halkaa joogay way soo urursadeen qalabkoodii, gaadiidkana waa soo qaaday, halkan jaamacadda ayay keeneen. Haddii ay keeneenna iyagoo nabad qaba, qalabkiioo nabad qaba, shaqaalihiioo nabad qaba, gaadiidkiioo nabad qabana soo gaadhay.
Waxaan aad uga xumahay codka ninka qofka muwaadinka ama gabadha ama inanka muwaadinka u khasaareeyey, waayo codkaasi naftiisa waa ka go'an tahay, gobolkana waa ka go'an tahay, dalkana way ka go'an tahay. Waxaan idin caddaynaynaa waxaasoo waraaqaanu hayno waa duplicate-kii, waa waraaqihii duplicate-ka ahaa ee lasoo sawiray oo lasoo summary gareeyey. Waa arkaysaan, waxaasi waa cod ka khasaaray gobolka Togdheer, waana cod ka khasaaray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa inta ka hadhay xilliga diiwaangelinta ee komishineerku imika sheegay inay ka taxadiraan inta hadhay, aan isku dayin inay mar labaad isku dayan inay isdiiwaangeliyaan. Dadkan barhkood waa noo xidhan yihiin, barhka baxsaday oo meelo server-ku markaa ka baxday online iyo offline noqday ka gaadhsiiyeyna magaaladoodana waanu haynaa oo waa kuwa waa arkaysaan, sawirkoodana waanu haynaa. CID da loo dhiibayaa, waa la soo xidhayaa, wixii xeerka looga akhriyayna waa laga jaraya.
Mas-uuliyiinta ka kala socday xisbiyada qaranka ayaa iyaguna komishanka doorashooyinka ku hambeliyeeyey hawshay qaranka u hayaan.
Waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka, komishineeriska iyo guud ahaan shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta axsaabta, goobjoogayaashii kale ka qayb qaatay hawshan. Waxaan anigu qabaa inay tahay tijaabo qaran ama hawl qaran oo lagu guulaystay. Hawshaa qaran aynu ku guulaysanay wejigiisii koowaad waan ku hambalyaynayaa commissionka iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidaysano si aynu u sixi lahayn. Reer Togdheerna tixgelin gaara ha la siiyo.
Hawshii qaranka komishanku wuu ka qayb qaatay, xukuumaddu way ka qayb qaadatay, qaadhaanbixiyayaashu way naga caawiyeen. Laakiin haddaynaan reer Somaliland ilaa xukuumadda ilaa commission ilaa xusbiye isugu tegin, hawshu inoomay fusheen. Si dadku uu dhiirigelin u helo, anu waxaan soo jeedin lahaa in qoraal loo qoro, warqado loo qoro, komishanku uu ugu mahadnaqayo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey, gaar ahaan magaalooyinka debadda ee dhallinyaradii aad dirteen ay maxaanku dhahdaay qariibka ku ahaayeen.
Hayay sababay inaanu qofku laba jeer isdiiwaangelin oo systemka laftigiisa lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa doorashadana insha Allah inaynu iyadoona ku guulaysan doono, oo sidaa maanta nabadgelyada ahee si qof walba uu ku faraxsan yahay inuu systemka lagu wada qancay, doorashadan hadhow lagu wada qanci doono.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.